Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka soo saartay in la dhimo tirada askarta AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go'aamiyey Jimcihii in ilaa iyo 1000 askari laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, xilli uu sii kordhayo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda ugu codeeyey qaraarkan ciidamada looga dhimayo AMISOM, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda amni darro ee dalka ka jirta. Qaraarkan ciidamada looga dhimayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo gudbiyey dowladda Britain si loo yareeyo ciidamada AMISOM lana gaarsiiyo 28-ka Febraayo 19,626 askari, iyadoona taas beddelkeeda la kordhinayo booliska AMISOM. Qorshahan ayaa qayb ka ah kii xaaladda kala guurka ah ee lagu heshiiyey sanadkii 2017-dii, iyadoona tan iyo wakhtigaasi si tartiib ah loo yareynayay ciidamada AMISOM. Qaramada Midoobey ayaa raadinaysa sidii ay xasilooni ugu soo dabaali lahayd Soomaaliya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xiran ururweynaha Alqaacida uu ujeedkoodu yahay sidii ay meesha kaga saari lahaayeen dowladda. Howlgalkan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la asaasay sanadkii 2007-dii, iyadoona dowladaha ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM ay ka mid yihiin Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda.
Dil ayaa lagu soo waramayaa in xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay sarkaal Qaramada Midoobay u shaqaynayay xilli uu sarkaalka ka soo baxay salaada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Raggan oo sida dad goobjoogayaala raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen ku hubeysnaa bistoolado ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo ku dilay Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Kheyre Fiimto xilli uu ka soo baxay salaadii cishaha, iyadoona marxuumka la dilay la sheegay inuu ka shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha UN-ka. Ragga falka dilka geystay ayaa la sheegaya in durbadiiba goobta iskaga baxsadeen, sida dad goobjoogayaal ay raadiyaha Kulmiye u sheegeen, waxaana islamarkiiba goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan, inkastoo ilaa iyo haddaan si rasmi ah loo ogeyn natiijada howlgalka ciidamada ammaanka, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan falkaasi. Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Kheyre Fiimto ayaa horey u ahaa saxafi ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo, isagoona dhinaca kale bara kasoo noqday mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana muddooyinkii dambe uu la shaqaynayay hay-adaha samafalka. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inta lagu guda jiray waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay laba qofood oo uu ku jiro marxuum Fiimto, waxaana arrintaasi ay walaac ay ku abuurtay shacabka reer Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigyo ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo deegaano kale oo gobolkaas ka tirsan. Weerarka Bardaale ayay wararku sheegayaan inay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Dagaalka oo ahaa mid culus waqti badanna socday ayaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha soo kala gaaray labadii dhinac oo dagaalka u dhexeeyey, maadaama aysan jirin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayay oo goobta ku sugnayd. Gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey weerarka, waxa uuna sheegay in dhankooda ayna jirin wax khasaare ah oo soo gaaray, isaga oona intaa ku daray in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen. Waxaase warar ka madax bannaan ay sheegayaan inay jiraan xubno ka tirsan labada dhinac oo dagaalka ku dhintay inta uu socday. Dhaawacyo in ka badan 10 qof ayaa sidoo kale ilawareedyo madaxa bannaan ee gobolka Baay ay kasoo warinayaan dagaalkii xalay. Hubka ay isweydaarsanayeen dhinacyadii dagaalamayay ayaa laga maqlayay gudaha iyo daafaha degmada Bardaale. Markii uu dagaalka in muddo ah socday ayay ciidamadu ku guulaysteen inay Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib u celiyaan. Al-Shabaab ayaa bishan gudaheed markii labaad waxa ay weerar ku qaadayaan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Degmada Qansax Dheere ee isla gobolka Baay ayaa sidoo kale ka mid ahaa meelihii ay xalay Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in dib u dhis lagu sameynayo garoomada diyaaradaha ee deegaanada maamulkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Elay, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku tegayey degmooyinka Koonfur Galbeed si uu u hubiyo qaabka ay u shaqeeyaan garoomada diyaaradeed ee ku yaala degmooyinka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay Inay wadaan qorshayaal lagu dhisayo garoommada diyaaradaha ee ku yaala gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wasiir Elay ayaa si gaar ah u soo hadal qaaday garoommada Waajid iyo Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Degmooyinka Xudur iyo Waajid waxa ay ka mid yihiin degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wax weliba oo la geynayo inta badi waxaa loo mariyaa dhanka hawada, gaar ahaan degmada Waajid, isagoona sheegay wasiirka inay si dhaqsi ah u dhisi doonaan labadaasi garoon diyaaradeed ee Xudur iyo Waajid.
Walay seenay magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Wali kale hamarnay degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool yeer. Walaa unan dareernay wal kala mahayn howlo ka saabsan shaqada wasaaradda haayeen. Sidaasan la dareertaan walilka jare waqti roobeed garoomada ku dhisan deegaanadana garoomo isan ku warqabtaan waay mae garoomo oo markaas garoomadii lanka talagalay oo laame mae, balse xaaladda guud ahaan la xanfiiri muhiimadan aan kuwiin ee gobolka Bakool una hamarnay saasahayti. Ilaahay idin sheey walay rajeeyana waan in lin helo wal alla walay baahi ayo qabaan sidii howlo garoomadaasna iyo kanagada fadam garooma lamad ee garoomada Soomaaliya lagu isticmaalo waan rajeeyana insha Allah tacaala. Sidaasan la dareertan dalka inta badan wali la isticmaalaha ee garoomada waliba marka culaaska iyo hoogan aan iska jeeyna inay garoomada iyo nagadan sacad alla ee mar walba garoomo oo aan dheeli tirno shaqada leen baahna ay ku dareerta in nagadan aan rajeeyana insha Allah.
Shacabka ku nool degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool ayaa iyagu la daalaadhacaya go'doomin ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo sannado ah. Si gaar ah degmada Waajid wax weliba waxaa loogu geeyaa dhanka hawada. Dadka ku nool Waajid ayaa soo dhoweeyey in la dhiso garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, maadaama dhinaca dhulka aysan muuqan xilligan qorsho Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayso in looga qaado go'doominta ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wafdi ka socda maamul goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Jaynaha ayaa waxa ay heshiis la gaareen shirkad laga leeyahay dalkaasi. Cumar Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo howlo shaqan ku jooga dalka Shiinaha ayaa magaalada Beijing kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa shirkadda CCECC ee ka howlgasha waddanka Shiinaha. Shirkadan oo xarunteeda ugu weynay ku taallo magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa horey u dhistay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana iminka ay Puntland ka wada mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo iyo wadada isku xidha degmooyinka Eyl iyo Dangorayo oo gobolka Nugaal ka tirsan. Wafdiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa magaalada Beijing kulankaasi kula qaatay madaxda ugu sarreysa shirkadda CCECC, waxaana kulankaasi lagu kala seexday fulinta mashaariic horumarineed oo ay shirkadda ka fulin doonto deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland Faarax Cawaash Beeldaaje iyo madaxda shirkadda ECCC ayaa waxa ay kala seexdeen dhismo dekad kalluumaysi oo casri ah oo ay shirkadda ka hirgelinayso degmada Eyl ee gobolka Nugaal, taasi oo ay ku horumarinayso ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, korna ay u qaadayso shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay xoojinayso xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Puntland iyo dalka Shiinaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta dalka Shiinaha uu joogo waxa uu kulamo la yeelan doonaa shirar halkaasi uu ugu balansan yahay in uu la yeesho madaxda dalka Shiinaha, waxaana inta badan shirarkaasi lagu xoojin doonaa xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Puntland iyo dalka Shiinaha. Waxaana madaxweyne Deni la sheegay inuu diiradda saari doono kulamada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha maamulka Puntland.
Degmada Yaaqshiid ayaa xalay iska xaadirisay tartanka kama dambaysta ah ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee ay qabato Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi noo sii faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu galay wareegiisii afardhamaadka ama samafinaalka, waxaana xalay daafuray degmooyinka Xamarweyne iyo Yaaqshiid. Labada degmo Xamarweyne iyo Yaaqshiid ayaa tartamayaashooda waxaa dhex maray tartan adag, iyadoo bilowgii tartanka degmo weliba ay rajeynaysa inay noqoto degmadii tegi lahayd finaalka tartanka. Loolan adag oo dhex maray labada degmo ayaa xalay waxaa ku soo baxay tartanka fiinaalka tartankan iskana xaadiriyey degmada Yaaqshiid kadib markay ka adkaatay dhigeeda degmada Xamarweyne.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada labada degmo ee xalay tartanka dhex maray.
Tartanku caawa wuxuu dhexeeyey degmooyinka Yaaqshid iyo Xamarweyne, waana habeenkiisa 27aad. Degmada Yaaqshid waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood wax ay waa la weydiiyey, waxay ka jawaabtay oy ka jawaab celisay shan su-aalood, labana waa ay gaftay. Waxay faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Xamarweyne ee tartanku caawa kala dhexeeyey, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Halka degmada Xamarweyneyada la weydiiyey toddoba su-aalood oo xaq u lahayd, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay. Waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Yaaqshid, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 8 dhibcood. Tartankuna caawa wuxuu kusoo afmeeraya Yaaqshid oo leh 12 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 8 dhibcood.
Habeen dambe.
Haddii Alla, Yaaqshid waxay u gudubtay finalkii.
Mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Xamarweyne xalayna iskaga haray tartanka ayaa ka warbixinaya siday u arkaan tartankii iyaga iyo Yaaqshiid dhex maray.
Unuka waa dhownahay, aadaan u faraxsanahay maadaama aan soo gaarnay wareegii semifinalka. Walaalayna degmada Yaaqshidna aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay KNN kulama jirto, kaama jirto. Soo dhawaada minik minikina waa gaxwa dhana Yaaqshid.
Sidoo kale mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid tartankana xalay ku soo baxay ayaa waxa uu yidhi sidan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Aad ayaad u mahadsan tihiin warbaahinta Kulmiye. Walaalaheen Xamarweyne ayagana aadaa ugu mahad celinaynaa. Tartan xiiso badan, xamaasad badan, aqoon ay ku dheehan tahay ayay nala wadaageen. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dugsiyada Banaadir Zone iyo macalimiintooda guud ahaan oo su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayay guud ahaan bishii Ramadaan soo jeediyey, soona soo diyaariyey, soona diyaarin doona sidaan ka rajaynayno. Radio Kulmiye oo barnaamijka tabinaya iyo gobolka Banaadir oo asna taabagelinaya waa u mahad celinaynaa.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kale ah Wadajir iyo Boondheere, kuwa uu soo gabagabeynaya wareegga samafinaalka. Waxaana xusid mudan in labada degmo ee caawa kulmaya, degmada fiinaalka u gudubta maahine degmada kale haddii ay la timaado 8 dhibic waxay is arkayaan degmada Xamarweyne intaana lagu tartamin fiinaalka tartanka.